Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaarteena biljumlada, islamarkaana wararka suuqa kala iibsiga ayaan idinkuusoo gudbinaa. Waxyaaba xiisa badan baad ku daawan doontaan. Ciid wanaagsan ayaanu leenahay meel kasta oo aad joogtaan. Incad calaykum bisaxa walcaafiya. Kusoo dhawaada xubinta markaa labaad ee wararkeena. Fadlan subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay. Dhammaantiin sii share garaya, like-na nagu dhiirigeliya, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wadahadal ayay la gelaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milano baa leeyahay, waxayna ka fakaraysaa iyadoo inay siiso dambeedkeeda midig. Inter waxay raadinaysaa iyadoo dambeed midig. Baryahan ba Arsenal bay wadahadal kula jireen, isla markaana Bellerin ayay raadinayeen. Inter waxaa idinkaga roon Bellerin, wiilka hadda aad doonateen ee Madrid. Wiilka waxaa la yidhahdaa Odriozola. Cunuga xoogaa fudeed buubub buu qaba mooyaane, inta kale waa isagu waa ka fiican yahay. Cunugu waa da'yar, waa cajiib, xoogaa marmaraya, xoogaa bahasha ay ka fardabaxsanaysaa mooyaane, buubuubkaas mooyaane inta kale waa ka fiican yahay. Markaa wiilku waa da'yar, markaasi ma xuma, mustawihiisuna waa cajiib. Bellerina 100% buu ka fiican yahay. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea waxaa leeyahay wadahadal bay kula jirtaa wiilkii Callum Hudson-Odoi ahaa. Callum Hudson-Odoi hadda Chelsea wareerinaya, 2 sano ka hor isagaa lahaa Bayer baan rabaa aniga, halii diro, ani boos ma helayo, aniga waa kan. War hadda adiga ma boos baad ka haysataa markaa Chelsea? Waa maya. Maxaad ku diidanaya marka? Ma lama garanayo. Marka wiilka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waa diidan isaga inuu ka tago. Wuxuu leeyahay anigu diyaar uma inaan Stamford Bridge ka tago, booskaygu waan u dagaalayaa, waxaan doonaya inaan sii joogo, ma doonayo inaan marka bilaash ku baxo ama xitaa markaasi si kale aan ku baxo. Kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea ayaan doonaya buu leeyahay, Bayern maba rabo. Marka waa kaa weliba xitaa ogsoonow naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea wiilkan waa garab kooxdu. Hadda waxay doonaysaa Koeman inay keento. Waa sabab kaloo keenaysa markaa inay ka dirto kooxda kubadda cagta ee markaaba ay ka dirto Blues, maxaa yeelay niyad kale uma hayso oo imise xidigoo garaba marka kooxda ay qaadi kartaa. Waa mushkilad. Marka waa aragtay mararka qaar dambeed midig ayaa laga ciyaarsiiya booska James oo aragtay marka isagu si cadaadiska looga yareeyo kooxda. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa baa laleeyahay iyadoo Griezmann Atletico inaysan siininba. Marka la eego koox Premier League ayay la doonaysaa baa laleeyahay, maaha Atletico. Shabakada Sport ee laga leeyahay Catalonia ayaa warbixinta qortay, waxayna leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa baa layidhi heshiis Ingiriis ah, wiilka naadi Ingiriis inay siisa mooyaane Atletico waxba lagama dheefayo baa layidhi. Oo naadiyada Ingiriiska xoogaa iyaga wax duufin lahoo farahooda xoogaa saliid leeyihiin, maaha in Atletico maxaa laga qaadaa baa layidhi. Atletico waa taqaanaa sida markaa iyagu xidigo markaa weyn usoo qaadato, laakiin haddana Barcelona siday inay u dhibaataysa mooyaane in markaa ay ka khafiifiso culayska lagama sugayo baa layidhi. Hadda Barcelona marka Griezmann iyo weliba waxay la iyo Premier League ayaa suuragala baa leeyahay. Marka iyagu naadi Ingiriisa bay doonayaan farta inay ka saaraan. Man City iyo Chelsea iyo ayaa baryahan ba la sheegaya labada naadi iyo suurtagalka. Marka Liverpool taa way iska dhici kartaa, laakiin uma badna. Naadiga kubadda cagta ee Napoli waxay iyadu markaa doonaysaa gaawo geed ma kori kartaa iyagu inay iibiyaan ha Lorenzo Insigne. Har cunuga waa balaayo, cunug waa gaaban yahay oo inta bakeeri camal oo adiga orodkiisa ma laakiin lugtiisa waxa shuud ka baxaya ma sahlana, waa cajiib. Laadka xorta khatar buu ku yahay. Mr Gabo waa balaayo. Waxay sheegtay markaa wiilkan heshiis inay doonaysa inay ka seexato, laakiin Corriere dello Sport ayaa waxay tilmaamaysaa 30 milyan wiilka madaxiisa in la duldhigay. Haddii aad doonaysid baa la yidhi Gabo geed ma kori kartaa, afartaa lagaa saaraya haddii, laakiin 30 milyan waa inaad keentaa. Marka hore baa lala xiriiriyey Chelsea, Man City baa mar lala xiriiriyey, mar Liverpool baan ku maqlaynay. Marka waan arki doonaayo Insigne. Nadiga kubadda cagta ee Napoli marka waxay doonaysaa koox kastoo markaa rabta in farta ay ka saarto, laakiin waxaa ka horeeya 30 milyan iska keena, meelaha ayaa lacag la isku dhejin. Nish Arsenal oo kale xataa inay agtiisa kasoo dhawaato looma ogolo, maxaa yeele Arsenal waa 30 markaad tiraahdo 15 ay kaaga soo bilaabaya ama 10 ama 9. Arsenal iyagu waxa waaye waa lagu daalay, maalin walba waa rabnaa bay ku jirtaa, waa lasoo bursadaa, waa tegeysaa, waa lasoo burinayo. Markii dambe waxa waaye albaabka waardiyaha soo dhaaf inaan la yihahda mar dhow. Marka waa kaa waxaa la yidhi Barcelona maxay ku dooneysaa ninkii ahaa Van de Beek. Ninkan isagu kooxda kubadda cagta United buu ku dhiban yahay, saddex saddex daqiiqa se u siinaya. Canugii waa waaleen, canug caafimaad qaba u yimid. Hadda cunug marka miirkama dhimirkama lagu jira aad marka bedelka mar fiiriya cunugii waxay ka dhigeen nin marka xaalkiisuba aan caadi ahayn, canug isku buuqsan oo nafsiyan aad tacbaan u ah ama u liita ayaad arkaysaa. Maxaa yeelay canug wejigiisa waa dareemaysaa in uu cadaadis ama daqdi uu saaran yahay. Haddaba qaab amaha bay doonaysaa, ma inay cash beeso anaga aan ku siiyo ma hayo bay tiri Manchester United. War waxaa la yidhi haddii aad doonaysid wiilkan marka amaha aan kaaga qaadan, awalba keeda uu kugu jiraayo, faa'iido kale kama helaysid. Marka anaa hadda isku basareynaye, marka amahan kaaga qaadanaya. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu qodob baa lagu darayaa oo doorasho ah.
Laazimid maaha. 35 milyan ayay markaa ay kala soo wareegtay, marka 50 milyan lacago ku dhow ama 40 milyan xitaa markaas hadhow waa laga siinaya kooxda kubadda cagta ee markaa Man United. Laakiin haddaba amaah le looga horumarina maayna ma jirto wax la yidhahdo hal mar farta aan kaa saaro, marka waa diidan tahay. Marka PSG intee la rabaa in laga markaa in laga galo, sideese loola tartami rabaa? Marka ha Theo Hernandez baa xalintoole ku maqlayay horey ka Xakiim bay usoo qaateen, waxay soo qaateen ninkii Ramos ahaa, waxaa kaga horreeyey markaasi Wijnaldum. Marka intee la rabaa PSG in laga galo? Hadda waxaa lagu leeyahay waxay dadejinaysaa heshiiska Paul Pogba iyo midkaa kale ee markaa Ronaldo, labada xidig. Dabcan Paul Pogba isagu aad buu ugu dhaweeyay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ha Mino Raiola cilaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa, bixiya intuu yidhahdo waa bixinayaan, dhibaato kuma qabaan, gacanta baasha gacantoodu waa furan tahay, dhibaato kale ma jirto. Marka ninkii Mino Raiola marka iskuma dhacayaan iyaga Arsenal ma la tusi karo iyo Barcelona Bartomeu la tusi kara mogi, hadda xoogaa isku fiican yahay ninka hadda yimid. Marka Madrid xataa masjecla Perez xoogaa waa aad bay markaas isagu xoogaa waa lacagta waa ku xun yahay marka. Laakiin naadiga kubadda cagta Madrid hadda waxaa laleeyahay iyo Pogba waa kala dhamaanayaan, PSG buu aadaya wiilkan, marka PSG baa ku calaf qaadaysa. Marka waa kaa. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Atletico goosgooskii weli ma gaarin, laakiin Rafa bay raadinaysaa wararkii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta markaa iyadoo Real Madrid ayaa markaas iyadu waxaa leeyahay wax ka weydiisay haddii wiilka markaa Camavinga lagala wareegi karo. Camavinga haddii lagala wareegi karo markaa waxbay ka weydiinaysaa Madrid iyadoo markaa waxaa leeyahay haddiiba maqashay marka wiilkan waa la iibinayaa oo 9 ilaa 8 xidig oo safkeena waa iibinayna ay yidhaahdeen Lora. Marka Madrid iyaduna waa soo gashay liiska baa leeyahay. Marka United idinkaa qaada waa beryahan, waa rabnaa, waa rabnaa, dad ku wareeriyey. Marka waa kaaye Madrid waa soo gashay, marka wiilka waxay doonaysaa inay qaadato. Waan arki doonaa lacagaha idinka laydinka markaa helo ee Varane in markaa isaguna lagu qaataaba iska suuragala. Marka United marka waxaa leeyahay iyo weliba Real Madrid classic baa markaas iyagu ay galayaan. Goosgooskii ayaan si toosa u geli doonaa, isla markaana aan ka hadli doonaa. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Jordan Henderson waa kala dhamaanayaan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Liverpool ilaa hadda heshiis aysan la gaarin, sida Athletic ee wadanka Britain ay tilmaamayso. Chelsea waxaa leeyahay West Ham baa suuragala markaas iyadu inay wadahadal la furto, isla markaana Declan Rice iyagu ay kasoo qaataan. Express ee wadanka Britain ayaa wax ka qortay markaa. Sidoo kale Chelsea waxay ku cadaadinaysaa Callum Hudson-Odoi inuu aado kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Man City waxay doonaysaa wiilkii Nuno Mendes ahaa. Atletico Madrid waxaa leeyahay Kieran Trippier waxay doonaysaa iyadoo 40 milyan ilaa 30 lacaga sidaas inay ku hesho. Unitedna ma doonayaan wiilka si bilaash inay ku siiyaan, marka waa la haystaayo, xaalkuma sahlana. Naadiga kubadda cagta United ayaa doonaysa marka xidigo kale bay eegi doontaa. Marka waxay fiirsan doontaa xidiga Di Lorenzo kale, sidoo kale Semedo kale. Yaa Semedo ma maqlin? Semedo oo Barcelona soo burisay ayaa suuragalaba kulaha bedelka markaas wiilkan in uu noqdo lacal haddii wiilka ay kusoo fashilmaan Kieran Trippier. Idinka idinta Allah. Tottenham waxay doonaysaa markaasi Cristian Romero, marka Atalanta ayuu ka tirsan yahay wiilka. Football London ba wax ka qortay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay iyaduna wiilka Locatelli ayay dooneysaayo. Arsenal iyo Locatelli waa isku daaleen mar walba. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Madrid gacan bay ka taagtay Varane. United ayuu isagu noqonaya marka qarka buuna u saaraya wiilka in heshiiskiisu soo gabagaboobo. Marka waa ka United. Sidoo kale Camavinga ayay Madrid kula tartamaysaa baa leeyahay. Paul Pogba PSG, Cristiano PSG. Marka waa ka Kylian Mbappena wiilku Almalaki Madrid inuu aadaba suuragala baa suuragal, marka wax dhici karaya. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay iyaduna doonaysaa wiilka markaasi Noi iyaguna inay diraano. Kooxda kubadda cagta Union Berlin buu isagu aadayaa, Grillitsch waa direen. Marka waa ka Barcelona amaah bay doonaysaa marka ninkii ahaa Donny van de Beek inay kusoo qaataan. Chelsea iyaduna xidigada ayara badan bay diri doontaa safkooda, weliba xitaa nadiga Sheffield Wednesday ayay wadahadal kula jirto, xidiga kamid safkeeda siin doontaa. Guud ahaan goosgooskii iyo xubintii kale wararkeena waa naga intaa.